Su-aasha xigta, qofkani wuxuu leeyahay: waxaan ka dhaartay xaaskayga, xaaskiina way iga dhaaratay oo waxay igu tiri hooyadee baa iga tahay, ama waxaan ku yidhi hooyadee baa iga tahay. Labadayni waa isku celina hadalkii, wiilkii gabadhii labada way iswadaarsadeen hadalkaasi. Gabadhii ayaa wiilkii waxay ku tiri: dee banaankaan kala nahay nin yahow, maadaama aad tiri hooyadee baad iga tahay. Wuxuu yidhi: ana hadalkii aan ku yidhi hooyadee baa iga tahay wakti baan ku qeyday, saacado go-an ama saacad iyo bar baan idhi bes baa hooyadee kale iga tahay. Xugum arrintaasi sharciyan, sheekhu, waxaan rabnaa inaad noo bayaaniso. Kusoo dhow, sheekh.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta haweenka dhinacooda dhaartaasu wax badan kama tarto, iyadu wax ma furi karto, ma dihaari karto, ma maaragtay iilayn karto. Dhinaca haweenka dhaartaasu in jinib dhinaci qasab oo wallaahi bilaahi oo kale wixii ah oo iyadana la fiirinhaya ma guntamaysa mase ma guntamayso ma ahane, waxaan kale oo aabbahay baad iga tahay iyo xaaraan baad iga tahay iyo waxaas oo dhan ayada dhinaceeda waxba ka tari mahayaan. Isaga dhinaciisa laakiin haddii uu yidhi hooyadii baad iga tahay, waxaa la eegahayaa hadduu ula jeedo malaaq, dalaaq waa noqdaa, laakiin haddaanu dalaaq ula jeedin wuxuu noqdaa dixaar. Hadday runti tahay oo wakti uu ku qayday ay runti tahay, haddii ninku yidhaahdo bil baad hooyada igala mid tahay ama bil baad hooyada iga tahay, bishaas buu mudaahir noqonaya, mid wax dihaaray buu bishaas yahay. Hadduu bishaas muddadaa dhexdeeda gabadhii jimaaco, kafaaratu dihaar baa ku waajibaysa, 2 bilood inuu soomo baa ku waajibaysa. Haddii taadii uusan taaban markay muddadii dhammaato, dihaarkii meesha waa ka baxaya, markaa kafaarana imaan mayso, ayagina xalaal bay isku noqonayaan. Waa hadday laakiin uu markii hore qayday, haddaanu qaydin oo muddo ku qaydinna mudaahir buu noqonayaa. Inuu gabadhaas inta aanu jimaacin oo aanu taaban ou 2 bilood soomo baa laazim ku noqonaysa haddaanu kari waayin. Hadduu kari waayana uu 60 qof quudiyo oo qof walba uu mud siiyo. Marka hadday run tahay inuu muddo ku qayday, intaas buu noqonayaa mudaahir oo nin xaaskiisii dihaaray uu yahay. Muddadaa hadduu jimaacana kafaara ku waajibaysa, kafaaratulcudmaa, 2 bilood inuu soomaa. Haddii uusan muddadii jimaacin oo muddadii asagoon gabadhii taaban ay dhammaatana, dihaarkii waa baaba'aya, jimaaciisina waa u banaanaanaya. Sidaas weeyaan, wallahu aclam bisawaab.